Dowlad hoose ka ahaan waxaan isleeyahay guryo sidan u qurux badan oo badan haddii la dhiso, waxay keensanaysaa magaalada muuqeedu inuu isbedelo.
Vista iyo dadka reer Somaliland waxaan ugu bushaareynaa horta shirkaddan waxay la jaan qaaday sanadkii ictiraafka la jaan qaaday.
Anna way kan maanaa odhane, waxaanu nidhi bal horta wuxuun meesha la taga. Waxaana aanu qabannay number one inaanu ka hirgelinno wax aan waddanka hore looga hirgelin. Waxaanu bilownay Geeska Africa marka Kenya laga tago, wax dunidana ka jira horena aan looga samayn, waa precast.
Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay mashaariicda shirkadda dhismayaasha casriga ee Vista Group ayaa habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana shirikaddu ay ku soo bandhigtay mashaariico kala duwan oo ay hirgeliyeen iyo kuwo hadda ay gacanta ku hayaan. Munaasabadda lagu soo bandhigayay mashaariicda shirkadda Vista Group ay hirgelisay ayaa waxaa ka soo qayb galay xukuumadda Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreynba munaasabadda iba furay islamarkaasina faahfaahiyey ujeedkeeda guddoomiyaha shirkadda Vista Group, Xaaji Xasan Cabdi Cawad, iyo sidoo kale maareeyaha shirkadda, Mudane Cumar Yuusuf Maxamed.
Shirkadda waxaanu bilownay sanad ka hor, sida halkaa ka muuqata. Waxaanu bilownay 1dii March 2023. Alxamdulilah, sanad bay imika buuxsatay. Waxaana aanu qabannay number one inaanu ka hirgelinno wax aan waddanka hore looga hirgelin. Anna way kan maanaa odhane, waxaanu nidhi bal horta wuxuun meesha la taga. Waxaanu bilownay Geeska Africa marka Kenya laga tago, wax dunidana ka jira horena aan looga samayn, waa precast concrete wax la yidhaahdo oo la yaqaano dadka dhismaha ka shaqeeya iyo dadka loo dhisaaba, oo ah in shubkii lagu soo diyaariyo debadda lagu soo diyaariyo si wakti loo ilaaliyo, si loo ilaaliyo waxyaalahan materialkan gelaya ee lagu xidho. Waxaanu kaloo keennay oo aanu aragnay inay jirto baahi xagga aqoonta ah. Marka dad injineer ah oo ka badan 20 oo aada aqoonta dhismaha u yaqaana ayaanu keennay. Kumaanaa koobin injineerada ajnabiga ahi, dee inala joogi maayaan. Injineer kasta oo ajnabigana waxaanu ku xidhiidhnay oo ku hoosgeynay inan reer Somaliland ah oo ka barta, waa khaasatan inamadii ka soo baxay jaamacadaha waddanka. Ujeeddada iyadu waxaa kaloo weeye marketkaa suuqaa lagu iibsanayo guryaha inaanu yaro ballaadhino. Oo sidee loo ballaadhinayaa? Waa in cost efficiency ama affordable. Haddii qofku ku yidhaahdo low cost housing, fikrad la gaadho maaha, waa hadal. Laakiin affordable house ama waa wax la gaari karo. Marka annagu taa aan suuragalka ahayn wakti kumaanaa lumin. Waxaanu xoogga saaraynaa in guryo dad badan oo reer Somaliland iibsan karaan inaanu dhisno, taya ahaanna sarreeya, dhisayn ahaan iyo farsamo ahaanna sarreeya. Waxaa la yidhaahdaa dee shaqaanu bilownay, learning curve-ku maalin keliya ku gaari maysa halka u sarreysa. Ilaa hadda waxbarashaanu ku jirnaa. Hadda maalin walba problem aanu shalay soo marnay baanu gufaynaynaa. Marka ma aha inaanu maalin keliya samada gaadhnay, laakiin waxa weeyaan weli waxaanu ku jirnaa inaanu hore u marno. Waxaanu maanta idiin soo bandhigi doonaa, markii aanu shaqo bilownay waxaa noo muuqatay inaanu wax qaban karno. 21 guri baanu ku bilownay oo ku yaala, maxaa la yidhaahdaa, buurta kala jeexan. Alxamdulilah, waanu ku guulaysanay. Hadda waxaanu bilaabaynaa insha Allah, halkan caawa maareeyaha shirkaddu wuu soo bandhigi doonaa afar mashruuc oo ka bilaabmaya Berbera, Hargeysa oo ah galbeedka Hargeysa iyo koonfurta Hargeysa, mashaariic ka bilaabmaysa oo kuwa ugu horeeya ah, oo aanu rajaynayno inay wax ku soo kordhin doonaan suuqii guryaha ee Hargeysa. Laakiin waxaanu ku dadaali doonaa ilaa 3 sano qofku inuu ku bixin karo haddii uu buuxiyo shuruudaha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Insha Allah caawa inaan ka hadalno afar mashruuc aan bilaabino 2024. Wuxuu ku bilaabay insha Allah Masalaha, uu ku kooban yahay 15 guri. And then dhinaca galbeedka Hargeysa waxaan haysanaa laba, mid 100 jire oo 28 oo different classes, dad kala duwan aanu target garaynay. Waxaa jira mid kale, Amano School dabadiisa ama near zeroga cusub oo 200. Insha Allahna Berbera 31 guri insha Allahu tacaala baan rabnaa inaan insha Allah ka dhisno starting in June insha Allah.
Qaar ka mid a ganacsatadii iyo marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay oo hadalka qaatay ayaa bogaadiyey shirkadda Vista Group.
Saaxiibka oo customer ku ahaa, muxuu ahaa, ciidda shaar iyo surwaalkaa iibsan jiray, hadduu carwadaadi mid ka qurux badan oo kaalaa wanaagsan kaa furto, kuguna casuumo, shaarkaad iibaysana model hore oo qadiima lagu baxay ayuu kuu sheego. Saaxiibka Xasan guddoomiyahayaga naga qaadi doonaa jabhad. Halkan waan u ducaynaynaa Xasan iyo saaxiibadii. Muxuu ahaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay fikirkaa keenteen aanu ka markhaati furayno inay wax ku soo kordhiseen dhismihii. Waxaa doonayseen wanaagsan idinka siiyo, waanaan idinku dayan doonaayo insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa, carwadii dib baanu habayn doonaa haddii alu idhaahdo.
Kambanigan markaan arkay magac yaro fiican baa la bixiyo, waxaan waa doqono magarato. Waxaa isla socday dhulkii iyo aan hareerihii loo kicin, kor loo kacay oo laga faa'iidaystay xaggii sare, oo intii aan u baahnaa ilaa inantii shaqaynaysay bay ku talagaleen, maqsinkay seexanaysay, waxyaaba aad ka bedeli kartana optionskana way siiyeen oo waxay dhahdeen waxbaad ka bedeli kartaa. Marka kambanigani wuxuu leeyahay dad aqoontii wata, garashadii leh, wax aad u eegay, uga fiirsaday baahidii waddanka taalay oo isku dayay inay meel kastaba meel ka qabtaan. Imika dhowr meelood bay idin tuseeno, meelo meel lama qiimaha, meelo isku si looma iibinayo. Marka markaad hesho optionka sidaa u badan dawaa alxamdulilah. Marka idinkoo aad iyo aad wada mahadsan, kambaniga la socda oo la shaqeeya oo ha ugu sheegina ina Maxmed baa kacay, adiguna bilaad kacdaa, ha ka baqadsiinina.
Qiimaha runtii ay rabaan iyaga laftigooga mar walba runtii diyaar baanu nahay, waanu baarigaynaa inay shirkadu halka ay kasii socoto oo ay meel sare runtii ay gaadho, taa iyo tuka badanba runtii inay mashaariic intaa ka badanba ay dalka kusoo kordhiso.
Xasan wuxuu ka tegey inuu soo maray guddoomiyaha rugta ganacsiga intaanu meelaha fogfog iska sharaxin, isaguna odayaashayadii iga horreeyey buu ka mid ahaa. Waan idin muxuu ahaa salaamayaa shirkaddana, insha Allahu wax badan baanu la qaban doonaa, suuqana waanu la wax baanu kala tari doonaa.
Run ahaantii aad bay igu tahay farxad weyn inaan helo oo ka soo qaybgal karo daafurka mashaariicda quruxda badan leh shirkadda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, xukuumadda Somaliland, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan, kuwaasi oo shirkadda Vista Group ku ammaanay kana markhaati kacay mashaariicda tayada leh ee ay dalka ka hirgelisay.
Mashruucani guri uun maaha oo guri qurux badan la dhisayo oo la kala iibsanaya maaha, ee shaqo abuurka iyo koboca dhaqaalaha iyo nolosheenaba waxbuu kusoo kordhinayaa. Waan soo dhaweyneynaa. Annaga dowlad hoose ka ahaan waxaan isleeyahay guryo sidan u qurux badan oo badan haddii la dhiso waxay keensanaysaa magaalada muuqeedu inuu isbedelo.
Anigu Vista Real Estate haddaan dooran lahaa, saddex baan ku dooran lahaa: inay tahay standard, inay tahay affordable iyo sceneryda ama bilicda. Saddexdaas ayaan ku dooran lahaa.
Runtii dadkeennu waa dad tamar yar weeye, aad bay u tamar yar yihiin. Inaad weliba waxaan idiin soo jeedinayaa guryo kuwan dhallinyarada iminka dhammaan dhallinyarada shaqaysoo dhan guri ma iibsan karaan 155,000, isagoo 55-kaasi dadku iibsan karayaan ama 60 kuna. Ka fikira maad aragtay si aad u samayn lahaydeen inaan isku naxariisanno oon isku dhisno kuwa guryo isku leefan. Aad bay muhiim ugu tahay dhallinyaradeenna inaan naxariisanno.
Oo guryo jaban ay dhallinyarada guursanaysaa.
Vista iyo dadka reer Somaliland waxaan ugu bushaareynaa horta shirkaddan waxay la jaan qaaday sanadkii ictiraafka la jaan qaaday. Marka aad iyo aad xilli fiican bay kusoo beegmeen. Waddankiina dad fara badan baa iman doona, safaarado badan iyo caalamkao dhan baa inoo iman doonaa. Warwar baa naga ahayd guryahay geli doonaan iyo qaabka wakaan doonaan. Marka ina guryo qurux badan oo la jaan qaaday standardka caalamiga dhisaysaana runtii waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan marka hore baarigaynaa shirkadda Vista oo runtii caawayna tustay awooddeeda dhaqaale iyo awooddeeda aqooneed iyo maalgashiga baaxadda leh ee ay magaalada gashatay Hargeysa, iyadoo ina tustay inta mashruuce dhammaaday iyo saddex ama afar mashruuc oo si barbaryaala u wada socdo. Runtii waxa weeyaan ilbaxnimo iyo aqoon bay soo kordhiyeen, waana baarigaynaa dhammaanteen.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.